Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey gantaalada halista badan ee Iiraan oo ku habsaday dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil, khasaarihii ugu xooganaa oo lasoo sheegayo iyo burburka magaalooyin badan. Xoge iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin hayaa sida xaaladdu ay tahay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa noocyada gantaalada ay Iiraan xilligan isticmaalayso iyo qaabka ay u shaqeeyaan, iyo ciidamada gumaystaha oo iyaguna ku dhawaaqay in ay weerar dhinaca cirka ah ku qaadeen xarumo muhiim ah iyo kuwo nuclear oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada, nagu soo biiro, muuqaalka share garay, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu gudagalnay. Iiraan ayaa xalay ilaa iyo saaka mar kale waxay soo rideen gantaallo culus iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah, waxaana ay ku dhaceen magaalooyin kala duwan oo ku yaala Israa'iil, taasoo la sheegay inay tahay weerarkii ugu ballaarnaa ee noociisa ah tan iyo bilowgii xiisadda, iyada oo ugu yaraan 65 qofna lasoo sheegayo in weerarkan waxyeello ay kasoo gaartay. Weerarka ayaa sidoo kale sababay burbur baaxad leh, sida aad ka aragtaanba sawirada, gaar ahaan gudaha magaalada Talaabiib. Sida ay sheegtay idaacadda ciidanka Israa'iil, Iiraan ayaa soo tuurtay qiyaastii 20 ilaa 30 gantaal, taasoo noqonaysa tirada ugu badan ee gantaale ah oo lasoo tuuro 48 saac gudahood. Ilaalada caafimaadka Israa'iil waxay xaqiijiyeen in tirada dhaawacyada ay kor u dhaafayaan 65 ruux weerarkii ugu dambeeyey oo keliya. Mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay isbitaalka Soroka ee magaalada Beersheba, halkaas oo lagu dabiibayay ciidamada Israa'iil ee kusoo dhaawacmay Gaza, sida ay sheegeen warbaahinta Israa'iil. Gantaalka waxa uu sababay in dhismaha isbitaalka qeybo ka mid ah uu gebi ahaanba dumo. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka Israa'iil waxay sheegtay in dhaawaca iyo burburka ka dhashay weerarka aanu saameyn ku yeelan shaqada guud ee isbitaalka Soroka. Wakaalada wararka Iiraan IRNA waxay sheegtay iyana in bartilmaameedka weerarka uu ahaa xarunta taliska iyo sirdoonka ciidamada Israa'iil ee ku dhow isbitaalka Soroka, taas oo ay sheegtay in lagu hayo kumanaan askari, qalab sirdoon iyo nidaamyo ee elektronig ah. Balse Israa'iil, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waxay beenisay in la beegsaday saldhig military, iyadoo sheegtay in gantaal plastic ah lagu dhuftay isbitaalka Soroka, balse aan la beegsan xarun ciidan. Weerarka Iiraan ayaa sidoo kale sababay in qaybo badan oo Talaabiib ah, magaalada Ramat Gan oo xarunta suuqyada saamiyada Israa'iil ku taalo, Holon iyo sidoo kale Beersheba la beegsado. Qaar ka mid a gantaaladaasi ayaa si toos ah u haleelay goobo rayid ah, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya in guryo iyo dhismayaal badan ay burbureen. Waxaana la beegsaday sidoo kale, sida la sheegay, goobo ku yaala xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Talaabiib, waxaana laga cabsi qabaa in sidoo kale la beegsado dadka ku hoos jira dhulka hoostooda oo xitaa halkaasi ammaan ayaysan ku dareemeynin, halka sidoo kalena la sheegayo in laga cabsi qabo burburka dabaqyada in ay dadka hoos jiraan. Telefishinka Channel 12 Israa'iil waxa uu soo tabinayaa in weerarada lagu dhuftay goobo toosa oo ku yaala Talaabiib, iyada oo la maqlay qaraxyo xoogan, islamarkaana guriga Dani Neva, xubin ka tirsan xisbiga Likud iyo wasiirkii hore ee deegaanka, uu ka mid yahay meelaha sida weyn loo waxyeeleeyey. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Ramat Gan, halka isbitaalka Wolfson uu sheegay in uu qabtay dhaawacyada 16 qof, kuwaas oo saddex ka mid a xaaladoodu ay halis tahay kadib markii gantaal uu ku dhacay degmada Holon. Afhayeenad ka tirsan hay-adda dabdamiska Israa'iil waxay sheegtay in weerarka uu sababay dhaawacyo toos ah oo ka dhacay Talaabiib iyo sidoo kale Bersheeba, iyada oo sidoo kalena laga baqayo dad weli in ay ku xayiran yihiin burburka dhismayaasha dumay hoostooda, iyo sidoo kale in laga yaabo waxyeelo xoogan ama khasaaraha uu sii badan karo marka si weyn loo baaro dhismayaasha hoostooda. Wariyaha Aljaziira ayaa soo xigtay kana soo xigtay in warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in burbur baaxad leh uu ka dhacay ugu yaraan shan goobood oo ku yaala Talaabiib, iyada oo dab xoog lehna weli ay ka socdaan goobahaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil waxay leeyihiin Iiraaniyiintu waxay bilaabeen inay isbitaalada weeraraan, kuwa aan caqliga lahayn ayaa weerara xarumaha caafimaadka iyo wixii lamid ah. Laakiin waxay iloobeen markii Gaza ay kumanaan kumanaan ugu dilayeen dadka shacabka ah isbitaalada ku jiray ee macala dhakhaatiirtooda la laynayay, gaadiidkii ambalaasta la burburinayay. Yacni waa mahmahdii Soomaalida ee ahayd la yeelaa Ma iloobo, laakiin yeelaa wuu iloobaa. Taasoo la micnaha qofkii wax sameeyey badanaa wuu iloobaa, laakiin kan lagu sameeyey ficilka ma iloobo. Israa'iil waxay ilowday dhibaatadii ay u geysanayeen shacabka Gaza iyo isbitaalada ay duqeynayeen, mise dadka Israa'iiliyiinta waxaa laga dhaadhiciyaa isbitaalka in ay ahayd saldhig military, wax la laynaya, baabuurta la burburinaya ee ambalaasyada in ay yihiin yacni gaadiidka dagaalka iyo wixii lamid ah? Miyaa laga dhaadhiciya caqligooda siduu u shaqeeyey? Bal maanta arag isbitaal military oo gantaal xataa isaga aan lagu dhufanin oo xaruntii lagu dhuftay, isbitaalkiina la burburay, ayaa waxay leeyihiin xaaladda meel adag ayay maraysaay, dadka waalan ayaa sidan u dhaqmay iyo wixii lamid a. Bal markan aynu fiirino sideeba u shaqeeyaan gantaalada balastiga ah ee Iran, meelaha ay gaari karaan iyo doorkooda dagaalka. Gantaalada balastiga waa hub masaafo dheer oo loogu talagalay in lagu qaado madaxyada hubeed oo noqon kara kuwo caadi ah ama nuclear ah, iyada oo ay raacaan dariiq balastig ah. Waxaa loo adeegsadaa weeraro meel fog ah, gaar ahaan marka la doonayo in la gaaro bartilmaameedyo muhiim oo qoto dheer. Sidee bay u shaqeeyaan gantaalada balastiga? Gantaalka waxa uu ku bilaabmaa hoos u qaadis deg deg ah iyada oo la adeegsanayo matoor xoogan. Marka uu gaaro meel sarena, matooradu way isdamiyaan. Intaasi kadib gantaalka waxa uu raacaa dariiq horay loo qoondeeyey, isaga oo ku laabanaya cirka hoostiisa si uu u gaaro bartilmaameedka. Marka uu soo laabto, waxa uu kusoo degayaa xawaare aad u sareeya, isaga oo si toos ahna ugu dhacaya meeshii loo qoondeeyey. Imise masaafe ah ayuu gaari karaa? Gantaalada balastiga waxaa lagu kala saaraa iyada oo lagu saleynaya masaafada: BRBM midka dagaalka goobta, 200 kilomitir; SRBM midka gaaban waa 1000 kilomitir; MRBM ama IRBM dhexdhexaad islamarkaana 1000 kilomitir ilaa 3500 oo kilomitir; LRBM masaafo dheer, 3500 ilaa 5500 oo kilomitir; ICBM iskaga gudba qaaradaha, 5500 oo kilomitir. Xawaare intee la-eg ayay marka gantaaladan ku safraan? Waxaa lagu cabiraa Mach oo ah mid lala simay ama lagu qiyaaso xawaaraha codka. Gantaalada qaar waxa ay gaaraan 5 Mach ama ka badan, taasoo u dhiganta in ka badan 6000 oo kilomitir saacaddii. Gantaalka Iiraan laga soo tuuray waxa uu gaari karaa Israa'iil qiyaastii 12 daqiiqo gudaheed, iyada oo lagu saleynayo masaafada u dhexeysa labada dal, 1300 ilaa 1500 oo kilomitir iyo xawaaro sare. Maxaa ka dhigaya kuwa adag in la qabto ama la joojiyo? Xawaare aad u sareeya oo aan waqti badan siin karin difaacyada. Markii uu gantaalku soo laabto, waxa uu leeyahay hoos u dhicid deg deg ah oo sahlaysa in uu jabiyo difaacyada. Gantaalo badan waxa ay wataan qalab dhagar ah, sida qalab been ah oo ka wareeriya ama wareerinaya raadarada difaaca. Farqiga u dhexeeya gantaalada balastiga iyo kuwa cruiska: Balastiga aad ayuu u dhaqso badan yahay, sare ayuu u kacaa, kadibna si deg deg ayuu hoos ugu soo degaa isaga oo aadaya bartilmaameedka. Cruiskana waxaa u duulaa si joogto ah, wuuna leexleexan karaa si uu uga fogaado difaacyada. Cruiska waxa uu Israa'iil ku gaari karaa qiyaastii 2 saacadood, halka daroonta ku qaadan karto qiyaastii 9 saacadood. Iiraan iyo Israa'iil, tirsiga gantaalada. Iiraan waxaa lagu tilmaamaa in ay leedahay mid ka mid a keedadka gantaalada balastiga ee ugu ballaaran gobolka, oo ay ku jiraan MRBM iyo SRBM. Israa'iilna waxay leedahay gantaalo casri ah oo qaadi kara madaxyada nucleerka, waxaana taageera Maraykanka. Waxaana ka mid ah nidaamka Arrow ka hortaga gantaalada fog, David's Sling ka hortaga gantaalada dhexdhexaadka iyo Iron Dome ka hortaga gantaalada gaagaaban iyo madaafiicda. Israa'iil difaacyadeeda cirka: Iron Dome ku habboon gantaalada gaagaaban, madaafiicda iyo droonyada; David's Sling ka hortaga gantaalada dhexdhexaadka ah ee u dhexeeya 40 ilaa 300 kilomitir; Arrow ka hortaga gantaalada masaafada dheer gaaraya ee 2400 kilomitir. Gantaalada balastiga waxay halis ku yihiin ammaanka gobolka sababo la xiriira xawaaraha masaafooyinka ay gaarayaan iyo awoodda ay u leeyihiin in ay si deg deg ah u galaan goobta bartilmaameedka, iyadoo difaacyada hawada badankoodana ay la tacaalayaan waqti xadidan iyo sidoo kale awood xadidan. Hadda gantaalada ay Iran adeegsanayso way kasoo gudbeen kuwii hore ee la isticmaalaya. Yacni bilowgii dagaalka gantaalo u muuqday inay sahan iyo wax lamida yihiin ayay Iran soo ridaysay ama isticmaalaysay, laakiin xalay ilaa saaka gantaalada jihadii way ka bedeshay. Gantaalo noocooda aysan Israa'iil ku fikirayn ayaa lasoo bilaabay in lasoo adeegsado, weliba aada u waaweyn, meeshii uu ku dhacana wax ka badan 3 kilomitir burbur xoogan uu ka geysanayo. Waxayna u muuqataa Iiraan marka inay si toos ah gantaaladeeda usoo fasaxayso. Tanina waxay ku qasbi doontaa laba mid: Israa'iil inay dagaalka deg deg ku joojiso weerarada ay hayso, oo la micnaa inay isdhiibto, amaba dagaalka in la ballaariyo Oo guud ahaan xulafada ay galaan, Maraykanka iyo xulafadoo dhan ay galaan, sidaasna Iiraan lagu weeraro. Hase ahaatee, waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo aadan, maadaama horey warbixin aan idinkugu sheegnay waxa ka yar 24 saac ilaa 48 saac gudahood ay Israa'iil u baahan tahay gurmad, haddii aysan helin xaalka uu ku xumaan doono. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen inay weerar dhinaca cirka ah ku qaadeen xarumo muhiim ah iyo kuwo nuclear oo ku yaala gudaha dalka Iiraan. War-saxaafadeed maanta oo Khamiis ah uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in la duqeeyay xarunta nuclearka ee Arak oo ku taala Koonfur Galbeed caasimadda Tehraan, iyo sidoo kale goobo kale oo ku yaala magaalada Natanz oo dhanka Koonfur bari ka xigta Tehraan, taasoo loo adeegsado horumarinta hubka nuclearka, islamarkaana ay ku qalabaysan tahay agab casri ah oo dadejinaya barnaamijka nuclearka Iiraan, sida lagu sheegay bayaanka. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in weeraradu ay sidoo kale ku dhaceen xarumo warshadeed iyo kuwo military, kuwaas oo ay ka mid yihiin warshadaha soo saara agabka asaasiga iyo qeybo ka mid a gantaalada ridada dheer ee ballistic missile loo yaqaano. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarka lagu fuliyey 40 diyaaradood oo dagaal, kuwaas oo beegsaday goobo military oo fara badan oo ku yaala magaalada Tehraan iyo deegaano kale oo gudaha dalka Iiraana. Dhinaca kalena, idaacadda ciidamada Israa'iil waxa ay sheegtay in la soo riday 17 diyaaradood oo duuliyo aan lahayn oo drones ah oo Iiraan ay ka soo dirtay dhanka Israa'iilna usoo dirtay intii uu socday weerarkii xalayto. Maantana Ilaalada Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay si guulle u fuliyeen weerarkii 14aad oo ay ku qaadeen bartilmaameedyada istaraatiijiga ah ee cadowga sahnuuniyadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahuna isna waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay bixin doonto qiimo culus oo ku aadan weerarada ay ku qaaday Israa'iil maanta. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in lix qof oo ay si daran u dhaawacmeen la geeyey isbitaalada, iyaga oo xaaladoodu ay aada u liidato, waxaana tirada guud ee dhaawacyada weerarka Iiraan ay gaaraysaa ilaa iyo 65 qof. Tan iyo waaberigii 13-kii Juun, Israa'iil ayaa weeraro ballaaran oo ay taageero ka helayso Maraykanka ku qaaday gudaha Iiraan, iyada oo duqaysay xarumo nuclear, saldhigyo gantaalo iyo sidoo kale dilal qorsheysan oo lagu bartilmaameysaday hoggaan ciidan, saynisyahano nuclear iyo saraakiil kale, taasoo keentay dhimashada 224 qof iyo dhaawaca 1277 kale. Iiraan ayaa ku jawaabtay gantaalo ballistic ah iyo diyaarado drones ah, kuwaas oo sababay 24 dhimasho ah iyo ku dhowaad 2000 oo dhaawaca ah. Marka la fiiriya tirada, Iiraan ayaa dhanka dhaawaca ay geysatay u badan, halka dhimashadana dhanka Iiraan loo geystay ay badan tahay. Yacni tusaale, Iiraan ilaa hadda waxa ay dishay 24 qof, halka Israa'iilna ay dishay 224 qof. 200 ayaa la dheeryahay. Dhaawaca Israa'iiliyiinta loo geystay waa 1277, halka dhaawaca Israa'iil loo geystana ay tiradooda gaaraysa ilaa iyo 2000. Waxaa muuqata marka khatar ah in colaadu ay sii ballaarato, iyadoo warbixino ka imaanaya reer galbeedka iyo Israa'iilba ay sheegayaan suurtagalnimada in Maraykanka uu si toosa ugu beeri karo weerarka ay Israa'iil ku hayso Iiraan. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.